Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin oo loo raadsan jiray, marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku dili jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay?
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan markii hoolka laiskugu tegahayey teendhada, cid walba oo murashaxiin ah oo rabta inay madaxweynaha dalka qabato, qodobada ay sheegi jireen ama ay ku tartami jireen wuxuu ahaa: waxaan rabaa inaan dastuurkana dhammaystirno, doorasho qof iyo codna aan gaarsiino. Ma qof aanan dhihin baa jira intaas? Qof kasta oo musharax madaxweynaha wuxuu lahaa dastuurkana waa dhammaystirahayaa, doorasho qof iyo cod baan gaarsiinahayaa. Caawa waxaa noo muuqato doorashada qofkii codka ahayd inay bannaanka timid.
Sidaa la socotiinba, ummadi haddaysan dhaqaalaheedu iyadu aysan ka shaqaynin inay hormarisana, waxaanan suuragal ahayn inay ka baxdo dulliga ay ku jirto. Maalin walba in aan wadano weel wax lanoogu ridaayo oo madaxba madaxda ka dambaysa shir dhaqaalo Soomaaliya loogu uruurinaayo, maaragtay, dibadaha lagu qabto, waxa keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax xora oo shacabkeeda soo doorato.
Ee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Markaan halkan haddii la fadhiyo, xisbiga u sarreeya xilalkiisa, wasiirada iyo xubnaha kale ee xisbiga, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum. Caaway waa habeen weyn dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisana u weyn, isgoys weyn oo 34 sano shaqo soo socotay kala wareeggeedii waaye. Shaqadaas diyaar ma loo yahay? Xisbigu diyaar ma yahay? Caaway waxaa la daahfurayaa oo madaxda qaranka iyo xubnaha xisbiga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay daahfurayaan xisbigan weyn oo weyn. Hadda ka hor baa weyn oo weyn la sheegay, Ilaahay baa weyne, laakiin caaway xisbigii weynaayoo soo tukubayay muddada dheer caawuu jug soo yidhi. Xisbigan dad baa waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhan ku jiray suuqa, xisbiga hanti wadaagga ayaa la maaca lagu dhawaaqayaa. Xisbiga hanti wadaaggu xisbi kale ma oggolayn marka koowaad. Annaguna waxaan leenahay nimanka saaxiibadeena, war kaalaya xisbi furta, kaalaya tartama. Ayagaa wada xisbiga hanti wadaagga. Marka kuwa xisbiga Al-Shabaab wadana waa jiraan oo xisbi oo dhanna aan oggolayn, ayaguna way jiraan. Xisbigan marka runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyey. Aniga 2013-kii baan xisbi samaynay, meel dhexe xisbiga UPD uga soo biiray. Haddana habeen dhoweeta waxaan goobjoog u ahaa ayadoo xisbiga UPD magaciisii la beddelayo oo loo beddelayo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Magacyadu waa wasiilo weeye, hadaf maahan. Laakiin mar walbaba axsaabtu way isku biirtaa, way isku timaadaa. Muddo 12 sana ayaan ku taamayey, jeclaa dalkan inuu xisbi u tallaabo oo ka tallaabo musuq maasuqa, uu ka tallaabo is-addoonsiga. Afartii sanaba dadkeenna waa la geliirgareeyaa, madaxdeenna. Ma ayaan dhexdaasaan sheegay, madaxda hortooda codka lagu tirinayo psychologiyan bay u xanuunsanayaan.
Markii maalin kasta la yidhaha hebel hebel, waxa tuuq uu leeyahay markuu magac kala maqlo. Sanad walba niman xanuunsan baa noo yimaada, laakiin halkan shacabka Soomaaliyeed baa codaynaya, madaxweynaha iyo murashaxu waaba iska seexanayaaba. Wuxuu soo toosiyaa natiijadii oo lagu dhawaaqay ama uu helay ama uu heli waayey. Dad baa marka waxay rabaan in la isku celiyo meeshaas, in la isku celiyo dowlad goboleedyada. Dhibka lagu arkay nin galab yimid xafiis madaxweyne dowlad goboleed oo casho seegay oo yidhi berri subax ma soo geli karo haddaan caawa halkaan fadhin, oo 24 saaca kursi ku fadhiya oo sugayay keliya inuu qaabilo madaxweyne dowlad goboleed. Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin oo loo raadsan jiray, marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku dili jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya iyo dadka isdiiwaangeliyey ee 300,000 ku dhow gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, gobolladana diyaarka u ah, kuwa raba inay nagu hayaan meeshaas, maxaan leenahay? Maya oo xooggan baa la rabaa, maya oo xooggan. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Dadkan waa diideen. Marka afar nin oo halkan joogta, sanad walba dowladda Carbeed saf ugu jira, xoogaa yaroo lacag oo sandureertaha ka soo qaata, yidhaahda dalkan halkaasaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa 5 malyan, 6 malyan, 8 malyan, intay rabtaba ha noqoto, inay codeeyaan oo masiirka madaxda dalka ee ayagu go'aamiyaan, oo xildhibaanada qaranka ayagu go'aamiyaan, oo dowlad goboleedyada ayagu go'aamiyaan. Maalinkaasaan isla xisaabtanka dhabta uu imaanayaa, maalinkaasaana dalku guulaysanayaa. Guulaysta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guul, guul. Waxaa la rabaa axsaabta markaan naqaano aan ku jir jirnay, madaxdu markay timaado xamaasad baa jirta. Kolley sloganiskii weli lama abuurin, laakiin sloganis ay axsaabtu kala yeelan doonaan. Marka caawe waxaan ku sii joogaynaa cadaalad wada jir, cadaalad wada jir. Markii madaxweynuhu hadlo ama cid kala hadasho, cadaalad wada jir waaye. Waa mahadsantiin.
Xubnaha guud ee xilka ka haya xisbiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ka mid ah dhammaan xisbiga, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa habeen qiimo leh, waa habeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan taariikh lama ilaabaana u ah. Sababtuna waxay tahay waa habeen xisbi weyn oo dalkan kaalin muhiima ka qaadan doono dimuquraadiyeyntiisa iyo kobaciisa guud ee dhaqaale, fikir iyo dhammaan wixii ummadi u baahneed ka soo qayb qaadanayo oo maaragta lagu dhawaaqaayo xisbigaas. Waa dadka Soomaaliyeed sidaad maaragta wasiirkii iga horreeyey hore u sheegay, mudday ku silcanaayeen in ay maaragta waayaan wax allaala wixii xuquuqa oo ay ku lahaayeen inay doortaan hoggaanadooda. Maalinba meel ayay soo martay, maalinba meel ayaa la soo seexday siduu Fiqi sheegay. Laakiin maanta waxaan rabnaa xisbiga ahdaaftiisa ugu muhiimsan ka mid ah in saddex qodob dalkaani xal loo helo. Saddexda qodobba waa saddex qodob oo addoonsi ah ugu jirna. Waa qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waa amni. Ummadi inay amni hesho waxay u baahan tahay siyaasad loo dhan yahay, shacabku raalli ka wada yahay, madax ummaddu ay soo doorato u baahan yahay inay ka shaqayso. Waxaa in muddaa laidinku haayay amnigiini ma sugan kartiin, waxba ma qabsan kartiin. Taa marka sida keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax aan annaga doorannay, annagana aan la xisaabtamayn.
Qodobka labaad oo xisbigan aan rajaynayno inuu ummadda ka saaro waa broblemka naga heesto arrimaha dhaqaalaha. Sidaa la socotiinba, ummadi haddaysan dhaqaalaheedu iyadu aysan ka shaqaynin inay hormarisana, waxaanan suuragal ahayn inay ka baxdo dulliga ay ku jirto. Maalin walba in aan wadano weel wax lanoogu ridaayo oo madaxba madaxda ka dambaysa shir dhaqaalo Soomaaliya loogu uruurinaayo, ma aragtay, dibadaha lagu qabto, waxa keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax xora oo shacabkeeda soo doorato. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha siyaasadda. Qof qof ku qanacsan ma jiro, qof walba asaa wax isla rabo. Waxa looga gudbi karo in qof qof wax la raba laga gudbana waa in shacabku ay helaan madax iyadu ay doorteen, siyaasaddana iyaga lagu wareejiyo inay dadkooda doortaan. Qof walbana wuxuu ka qancayaa qofkii shacabka soo doorteen ayuu ka qancaya. Hadafka marka ugu muhiimsan ee xisbigan wuxuu yahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa ku qanciyo in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo talada, looguna celiyo inay doortaan madaxdooda laga soo bilaabo degmada ilaa madaxweynahooda inay iyaga doortaan. War Ilaahan idinku dhaariyee, ninka kule adiga waxa dooranin, ninka kule adigu madaxda adiga wax kuu qaban laheed adigu gacantaada ku xulanin, ma khayr iyo wanaag buu kula rabaa? Ninka kule xalana aan u laabano teendhadii oo maaragtay kule orodoo gadaal aad ninkuu rabo qof soo dooranayo maamul goboleed ka soo raadso, ninka kule ma khayr buu kula damacsan yahay? War annaga waxaan rabnaa inaan shacabka addoon u noqonno, khaadimiin u noqonno, ma rabno shaksi inaan u noqonno. Hadafka aan xisbiyada loo furay oo loo shaqaynayo ugu muhiimsanna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo, iyagana wax laga doonto. Dad ayaa weli hami waxay ka qabaan in ay soo jujuubi doonto shacabkan Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatanka milyana loo afduubi doono oo iyaga kadib intay xeri isku xidhaan danahooda inay ka shaqaystaan raba in loo afduubi doono dad rajo ka qabaan. Arrinkaas ma diidnay? Ma diidnay? Ha guulaysado xisbigeennii cadaaladda iyo wadajirka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Xogayaha guud ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladdan aadkii aadka u weyn, dadweynaha sharafta badan ee caawa ka mid noqonaya xisbiga, xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugahaya, baanda muusikada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan. 13-kii bishii Meey 2025-kii waa habeenkii laga guuray wax alla wixii dimuqraadiyadiid ahaa oo loo guuray dimuqraadiyadda loo guuray weeye. Waa habeenkii 56 sane ka bacdi ummadda Soomaaliyeed ay u dareerayso inay mustaqbalkooda shacabka ay ku celiyaan, shacabkana ay soo doortaan rabitaankooda cidda ku imaanayso. Cidda ku leh marka shacabka yuusan soo dooran mustaqbalkiisa, maya la dhahayaa, maya ku filan, maya dhaha kulligiin. Cidda dhahayso shacabka yuusan mustaqbalkiisa soo dooranin, waxaa ku filan maya. Mar saddexaad iigu celiya, cidda dhehaysa shacabka mustaqbalkiisa ma soo dooran kara cidda ay hoggaaminayso, maxaa ku filan? Intaas waa intaas. 56 sano ka bacdi waxaa weeye dadka Soomaaliyeed caawa waa habeen aad iyo aad u weyn. Waa habeenkii ay jebiyeen ooy u guureen in ay dimuqraadiyaddii ka shaqeeyaan sida dalalka deriska nala ah Ay ugu dareeraan heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed, heer federaal, intaba doorasho min bilow ilaa kor ah oo la wada dooranahayo meeshii habeenka caawa. Hadduu Ilaah yidhahdo xisbigan marku uu yagleelmo oo lagu dhawaaqo, waa habeen taariikhda qormayso. 13-ka bisha May meel ha lagu qorto. Waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan la ilaabi karin. 56 sano ka bacdina dimuqraadiyaddii loo soo noqday. Waxaan rabaa sidii wasiirradii iga horreeyey sheegeen, wixii la soo maray ee aan soo marnay wax lagu noqon karo ma ahayn. Jamhuuriyadda saddexaad markay bilaabatay ama laga yimid 2000 Carta laga yimid ilaa haddeer oo 2025-ka la joogo, 25 sana waxaa la yabyabayaa wax dimuqraadiyad lagu gaari karo. Marba heer bay soo gaartay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan markii hoolka laiskugu tegahayey teendhada, cid walba oo murashaxiin ah oo rabtay inay madaxweynaha dalka qabato, qodobada ay sheegi jireen ama ay ku tartami jireen wuxuu ahaa: waxaan rabaa inaan dastuurkana dhammaystirno, doorasho qof iyo codna aan gaarsiino. Ma qof aanan dhihin baa jira intaas? Qof kasta oo musharax madaxweynaha wuxuu lahaa dastuurkana waa dhammaystirahayaa, doorasho qof iyo cod baan gaarsiinahayaa. Caawa waxaa noo muuqato doorashada qofkii codka ahayd inay bannaanka timid. Marka way noo caddahay, qofkii diido waxaa weeye isagaa diiday. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ummaddayda dhammaan jannaday gelaysaa ilaa man abaa, qofkii iska diida ma ogiye. Haddeer Soomaaliya dimuqraadiyad bay u dareersatay, axsaab bay u dareersatay, dastuurkii labada aqal ay ansixiyeen, saddex xisbi baa tartami doontaa la yidhi. Hadda xisbigan aadkii aadka u ballaaran ee cadaaladda iyo wadajirka waa caawu furmahayaa, axsaab kalena waa jiraan, waa la isku biirbiirahayaa. Haddii xisbigan marka aan bilowgiisa hore ka sheekayno, wuxuu ku soo bilowday saddex qaybood oo isu timid. Niman la yidhaahdo PDP oo uu guddoomiye ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman la yidhaahdo Wadajir oo guddoomiyahooda aad taqaanaan, iyo qolo la yidhaahdo Horsocod oo kudla baarlamaanka ka timid ahayd. Saddexdaasaa waxay qaadatay UPD. UPD hadday timid iskuma dhejinoo meel ma aadine, dhexdaan soo dhignay. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa, caawana waxaan u diyaar u ahay inaan xubin ka noqdo xisbigaas. Waxaa loo siman yahay min Somaliland, Khaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bu waa ku dhihiin caawa meesha. Intaba waxaa weeye waxaa la rabaa inay ka furtaan axsaabtan xisbiga la yidhaahdo Wadajirka iyo Cadaaladda. Cadaaladda iyo Wadajirka inta aan sheegayba waxaa la rabaa in laga furo. Midka diidahayo ma laga furo ay dhahayo waa la iska qabanayaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa loo socdaa waxaa weeye dimuqraadiyad, waxaa loo socdaa waxaa weeye midnimo, waxaa loo socdaa waxaa weeye wadajir. Intaas hadday tahay, dalkana la rabaa in laga qabta nimankii argagixisada ahaa, sidii uu wasiirradii iga horreeyey sheegeen, waxaa dal lagu difaaci karaa wadajir. Haddii siyaasadda caawa la mideeyey oo la leeyahay dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, way iskugu yimaadeen intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo ma taqaannaa madax oo isu imaanayso, waa habeenka midnimadaan dhihi karnaa, waa habeenka wadajirkaan dhihi karnaa, waa habeenka cadaaladaan dhihi karnaa. Waxaan ku soo koobahayaa waktigaa ciriirigu ah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, cadaaladda ha guulaysato, wadajirka ha guulaysto, wadajirka ha guulaysto, xisbigana ha guulaysto. Asalaamu calaykum.